Loo soo magacaabay Benelux, annagoo aad iyo aad ugu faraxsan, waxaan leenahay hambalyaan leenahay, waanan aad baanan usoo dhaweyneynaa, waayo safaaraddu waxa weeyaan waa muraayadii aan ka dhex arkayna dalkeenna iyo calankeenna. Marka aad iyo aad baanan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweyneynaa insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan leenahayna hambalyo, hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Magacayga waa Nimco Meydhane. Waxaan doonayaa in maanta aan hambalyeeyo ambaasaadkeeni Beljiga, Cumar Siyaad. Hambalyaan ku leenahay, soo dhawow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo Roodo Daahira, waxaan hambalyeynayaa safiirkayga cusub Cumar Siyaad. Soo dhawow baan leenahay, hambalyo.
Anigoo Foosiye Cabdilaahiya, waxaan hambalyeynayaa safiirkayga cusub. Hambalyaan leenahay, ku soo dhawownaa Benelux.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo aan Nimca Muuse Qaalib, waxaan hambalyeynayaa safiirkeena Cumar Siyaad. Waxaan leenahay soo dhawow.
Oo iyaduna albaabkii furtay oo waxqabadka iyaga qurba joogta aada ugu fiirsatana, aad baan u hambalyanaya, waana salaamaya.
Hambalyada waxaa lagu darayaa shaqaalaha safaaradda ka shaqeeya oo iyakuna kulley hawl culus wada. Iyakana waxaan leenahay shaqo wanaagsan, hambalyaanan leenahay dhammaantiin iyo safiirka cusub. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Annagoo ah diyaasbaraha qurba joogta reer Holland. Waad mahadsantahay, Foosi.